Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta markaasi sheegay inay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen laba gantaal oo balistig ah oo dhanka Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman markaasi ka yimid. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Xuutiyiinta dalkaasi Yemanna qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay markaasi ku xaqiijiyeen in iyaga oo markaasi taageero siinayo shacabka Falastiiniinta ah ee dulmiga iyo xasuuqa markaasi lagu hayo, in maanta ay markaasi laba gantaal oo balistig ah ay la beegsadeen xarun military oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin koonfurta Israa'iil iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa sidoo kale sheegay in ay beegsadeen maraakiib dagaal oo ciidamada militariga ee Maraykanka ay markaasi leeyihiin oo ay soo dhigeen dhanka Badda Cas iyo sidoo kale Badda Carbeed. Maraakiibtan dagaalka ayay markaasi sheegeen in uu qayb ka yahay markabka dagaalka ee diyaaradaha qaadi kara ee Harry Truman, waxaana ay la beegsadeen gantaallo balistig ah, kuwa cruise ah iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee markaasi sida waxyaabaha qarxa. Qoraalka ay soo saareen Xuutiyiinta ayaa markaasi lagu sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada haatan ay la beegsanayaan gumaystaha Yuhuudda iyo xulufadooda, iyo in aysan marnaba ka tanaasuli doonin taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Falastiiniinta ah ee haatan Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo ka mid ah dalkaasi Yeman, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa haatan waxa ay u muuqataa in ay beegsanayaan guryaha dadka shacabka ay markaasi leeyihiin, waxaana jira shacab tiro badan oo ku dhintay kuna dhaawacmay weeraradan iyo duqeymahan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay weli ka wadaan qaybo ka mid ah ee waddankaasi Yeman. Inkastoo ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ay markaasi duqeymo iyo weeraro ay ka geysteen welina ay ka wadaan waddankaasi Yeman, haddana Xuutiyiinta waxa ay weli beegsanayaan maraakiibta ka gudbaya Badda Cas iyo Gacanka Cadan, waxaana sidoo kale gantaallo iyo diyaarado drones ah oo rito dheer ay la beegsanayaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, hay-adda cunnada u qaabilsan ee Qaramada Midoobey ee WFP ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in boqolaal kun oo Falastiiniin ah oo markaasi ku nool marinka Gaza ee Falastiin in ay qarka u saaran yihiin in ay u dhammaadaan gaajo iyo macluul daran. Qaramada Midoobey ayaa markaasi sheegtay in walaac badan ay ka qabaan duqeymaha iyo weerarada dhanka dhulka ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka wadaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona sheegay intaasi haatan ay caqabad ku noqotay gargaarkii bini'aadanimo ee deg deg ahaa ee la gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi ku dhibaataysan. 2 usbuuc kadib, haddii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah aanan markaasi la gaarsiinin marinka Gaza ee Falastiin, waxaa hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay markaasi ka digtay in boqolaal kun oo Falastiiniin ah oo ku nool Gaza in halis xoog leh ay markaasi wajahayaan, halkaasina ay ku dhammaan karaan. Dhanka kale, dibadbaxyaal tiro badan ayaa maanta waxa ay markaasi banaanbax ay ka sameeyeen shirka arrimaha ganacsiga looga hadlayo ee caasimadda London markaasi lagu qabanayo, iyadoona halkaasi la filayay in hadal uu ka jeediyo wasiirka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dowladda UK ee Jonathan Reynolds. Dibadbaxyaashan isugu soo baxay aqalka Chatham House-ka ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid ahaayeen: "Wasiir, waxaynu rabnaa in cadaaladda aynu markaasi taageerno iyo weliba in aynu joojinno xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ay Yuhuudda haatan markaasi geysanayaan." Banaanbaxyaashan waxaa sidoo kale ay siteen calanka Falastiin iyo boorar ay ku qornaayeen "Waxaa la joogaa xilligii la joojin lahaa hubka la siinaya Israa'iil." Shacabkan halkaasi isugu soo baxay waxaa sidoo kale ay iyagu markaasi ballanqaadeen in ay sii wadi doonaan dibadbaxyadan ka dhanka ah Israa'iil iyo in ay kusii cadaadin doonaan dowladda London in ay joojiso hubka tirada badan ee haatan markaasi la siinaya Israa'iil ee shacabka Falastiiniinta lagu gumaadayo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka magaalada Khan Yunis, ciidamada gumaystaha Yuhuudda duqeymo xoog leh ayay ka geysteen guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku nool yihiin ee halkaasi, waxaana jira shacab Falastiiniin ah oo ku dhintay kuna dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka xaafadda Zaytuun ee caasimadda Khazana, ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay beegsadeen shacab Falastiiniin ah oo lixaadkooda uusan markaasi dhammaystirnayn, waxaana la tilmaamayaa in dadka ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ku dileen in uu ka mid yahay nin lixaadkiisa uusan dhammaystirnayn oo soo iibsaday buskud, kaasi oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay madax ka togteen. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale gantaalada artilleriga waxa ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo iyo ciidamada gumaystaha Yuhuudda in ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah caasimadda Gaza, iyadoona ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay naf ka raadiyeen duqaymo iyo weeraro xoog leh oo ay la beegsadeen halkii geesiyaashan ay kula dagaalamayeen. Dhanka kale, kumanaan Israa'iiliin ah ayaa weli banaanbaxyo xoog leh waxa ay ka wadaan magaalada la haystay ee Qudus, gaar ahaan ee guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku leeyahay halkaasi. Dibadbaxyaashan ayaa waxa ay dalbanayaan in dib loogu laabtay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiskan xabajoojinta ee Gaza si loo soo badbaadiyo Israa'iiliinta kale ee harsan ee weli ku sugan gudaha Gaza. Dibadbaxyaashan ayaa sidoo kale waxa ay kasoo horjeesteen tallaabooyinka uu markaasi qaaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee uu shaqada uga saaray madaxii ciidamada sirdoonka ee gudaha Israel ee Shin Bet Ronen Bar iyo sidoo kale xeerlalyaha guud ee Yuhuudda. Dibadbaxyaashan ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen Netanyahu iyo xubnihiisa midigta fog in iyagu ay markaasi ka shaqaynayaan dhiigdaadin iyo weliba in ay diidan yihiin in lasoo badbaadiyo 59-ka Israa'iiliinta ah ee weli lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weerar xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaanka Baytujela ee dhanka waqooyi uga beegan caasimadda Baytulaxam, halkaasi oo weeraro xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Janalada Telegramka ee shacabka Falastiiniinta ay leeyihiin ayaa si rasmi ah markaasi loogu baahiyey gawaari badan oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay leeyihiin oo weeraro xoog leh ku qaadaya guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin halkaasi. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ilaa afar qof in maanta ay kasoo afduubteen magaalada Almasara ee ka tirsan caasimadda Baytulaxam. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen Nablus, Qalqilya, Caatil iyo Qafin, xilli sidoo kale deegaankan Qafin ee dhanka waqooyi uga beegan caasimadda Dulkaramna ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi kasoo afduubteen ilaa lix qof oo Falastiiniin ah. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 25 qof oo Falastiiniin ah waxa ay ku dileen gudaha marinka Gaza ee Falastiin, halka 82 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen Gaza. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay beegsadeen guryo badan iyo sidoo kale teendhooyin ay hoyi ka dhiganayaan shacabka Falastiiniinta ah ee la barakiciyey, islamarkaana lagu gumaadayo marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa ay xilligan 50,208 qof oo Falastiiniin ah ayaa ku shahiiday weeraradan iyo duqeymahan, halka 113,910 qof oo Falastiiniin ahna ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Tan iyo Maarso 18-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay dib u bilaabeen xasuuqa iyo burburka Gaza, waxaa weeraradii ay Yuhuuddani geysteen ku shahiiday ilaa 855 qof, halka 1,869 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan guutada sida khaaska u tababaran ee halista ah ee Radwan ee ka tirsan muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah, kadib duqeyn diyaaradeed oo maanta ay markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Darkhaya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa waxa ay ku eedeeyeen Axmed Cadnaan Bejiga in uu isagu markaasi ka mid ahaa shakhsiyaadka soo qorsheynayay weerarada ka dhanka Israel, maantana ay markaasi ku guuleysteen inay ku dilaan duqeyn diyaaradeed. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta oo Novembar 27-keedii ay sanadkan aynu ku guda jirno ay la galeen xubnaha Xisbullah, waxaana la tilmaamayaa in weli aysan ka bixin qaybo badan oo ka mid ah tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, hay-adda xuquuqul insaanka ee dalkaasi Suuriya ee uu fadhigeedu yahay Caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay duqeymo xoog leh oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen dekedda magaalada Aladiqiya, halkaasi oo ay ku beegsadeen bakhaar oo hubka markaasi ku keydsanaa. Hay-addan ayaa markaasi sheegtay in lix gantaal oo halis ah in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay la beegsadeen bakhaarkaasi, islamarkaana ay ku burburiyeen, iyadoona ilaa xilligan aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin dad ku dhintay mise ku dhaawacmay weeraradaasi. Waa weerarkii labaad oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan bakhaarkan iyo dekedan magaalada Aladiqiya, iyadoona December 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada gumaystaha Yuhuudda duqeyn diyaaradeed ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, imaamka guud ee masjidka barakeysan ee Al Aqsa ayaa baraha bulshada markaasi qabsaday, isaga oo markaasi u duceynaya shacabka Falastiiniyiinta ah ee lagu gumaadaya marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana laga arkaya muuqaalka la faafiyey isaga oo markaasi si aada u oynayo xilliga uu markaasi u duceynayay shacabka Gaza. Imaamkan ayaa waxaa sidoo kale la ooyey dadkii kale ee markaasi la tukanayay salaadii tahajudka ee xalayto, waxaana shacabkii muslimiinta ahaa ee ku tukaday masjidka Al Aqsa badankoodaba la sheegayaa in ay halkaasi ku ooyeen xilli loo duceynayay shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, xubnaha Xamaas ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in afhayeenkoodii Cabdilatiif Alkhanow in maanta uu ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi kula egteen teendhadii uu ku lahaa ee uu hoyiga markaasi ka dhigtay ee caasimadda Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. War qoraal ah oo Xamaas ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa waxa ay si aada markaasi ugu ammaaneen Cabdilatiif Alkhanow, iyagoona markaasi sheegay inuu ahaa shakhsi daacad ah oo si wanaagsan ugu soo adeegay dadkiisa, islamarkaana kasoo qayb qaatay dadaalada iska caabinta haatan ay sameynayaan muqaawamada Falastiin ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in weeraradan joogtada ah oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan madaxda iyo afhayeenada muqaawamada Falastiin in marnaba aysan sabab u noqon doonin in ay ka leexdaan wadada ay ku doonayaan in ay ku xoreeyaan dhulka la haysta ee Falastiin iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhiiggan la daadinaya ee shacabka Falastiiniyiinta ah ee oo Yuhuudda ay markaasi ku gumaadayaan Gaza in ay sabab u noqon doonaan in shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay kusoo biiraan dagaalkan ilaa inta guulo waaweyn laga soo hoyanayo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen xaafadda Aldabash ee ka tirsan magaalada Yaxmur al Shaaqif ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi duqeeyeen gaari ay dad saarnaayeen, waxaana halkaasi ku shahiiday ilaa saddex qof, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay maanta sheegeen in ay beegsadeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan xubnaha Xisbullah iyo weliba in ay beegsadeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaashaasi. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta in ka badan 12 qof oo Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyagoona markaasi burburiyey guryo iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi lahaayeen. Lix qof ayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay kasoo afduubteen magaalada Khafin ee dhanka waqooyi bari oga beegan caasimada Tulkarm. Laba qof ayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay kasoo afduubteen magaalada Silwaad ee ku dhow caasimada Ramallah. Laba qof oo ay kasoo afduubteen xerada qaxootiga ee Jalazon, hal qof oo ay kasoo afduubteen Ramallah iyo hal qof oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kasoo afduubteen deegaanka Caynusiniya ee ku dhow caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale burbur xoog leh waxaa weli ay ka wadaan Janiin, xerada qaxootiga ee magaalada Janiin, Tulkarm iyo xerada qaxootiga ee Nuurushamsi ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed.